Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadlihi wamani wa ixsaanih. Ogolaashiisa maaragtay aan ku hadlayno, Allahaas oo awal aakhira bini aadan naga dhigay, saan u kala garna maaragtay maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa u soo joogtay, maaragtay maxaa xasuusanaysaa, maxaa kaa qaldamay, xaggee u socotaa, xaggee joogtaa, deegaankaagu waa sidee, yaa kuu daran, yaa kuu roon. Mugto ina xaqiiqda ogaataa la rabaa, macnaha si aad u heshid maaragtay maxsuulka xisaabaa adduunka ku socotaa. Xisaabtaada waa inay kuu sheegi kartaa maxaa kaa qaldamay, xaggee si joogtaa. Ma xasuusataa Hirshabeelle, deegaanka Hirshabeelle intuu la egyahay? Hiiraan Soomaalida markii sideedda goboleed gobolow ahaa lama qaybin. Hirshabeelle dhaqaalaha yaalla intuu la egyahay? Hirshabeelle maanta ma waxay dhaqaale uga baahneed Puntland? Ma waxay dhaqaale uga baahneed Galmudug? Ma waxay dhaqaale uga baahneed Muqdisho? Yaa biyaha Hirshabeelle qaaday? Maamulka Hirshabeelle madaxda u ah, Farmaajaha Xamar jooga, kee u roon, keese u daran? Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi lacag ha loo aruuriyo. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo Waarana wuxuu yidhi lacag ha loo aruuriyo. Anigana waxaan dhahay lacag ha loo aruuriyo. Mid Gurceel jooga wuxuu yidhi lacag ha loo aruuriyo. Mid Boosaaso jooga wuxuu yidhi lacag ha loo aruuriyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi lacag ha loo aruuriyo. Sheekh Shariif wuxuu yidhi lacag ha loo aruuriyo. Gabar gabar oyse waxay tiri lacag ha loo aruuriyo. Xaggee ay ka liigaysaa markii abaaru dhacdo? Guddoomiyaha baarlamaanka iyo gabadha ku xigta iyo madaxweynaha Hirshabeelle markii abaaru dhacdo waxay dhahaan Hirshabeelle ha loo soo gurmado. Marka roobda-ana waxay dhahaan Hirshabeelle ha loo soo gurmado. Hirshabeelle waxay leedahay dhulkii ugu barwaaqada badnaa Soomaaliya, ayaka inay Soomaaliya u gurmata laga rabay. Hirshabeelle dekedeedu waxay ku taallaa Boosaaso, canshuurta ka qaada, midna waxay ku taallaa Muqdisho. Hirshabeelle ma lahan aeroboor, Hirshabeelle ma lahan deked, Hirshabeelle ma lahan kaabe dhaqaale. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada ku habsaday Hirshabeelle iyo daadka ku habsaday iyo madaxweyne Farmaajaha ku habsaday, saddexdooda yaa u daran? Horta in la isweydiiyaa la rabaa. Xanuunka ku haya inaa heshidaa la rabaa. Xanuunka ku haya haddii aadan helin ma guulaysanaysid. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaad xasuusatid, cay ma aha, laakiin waxaa la rabaa xanuunka ku haya inaad ogaatid. Hirshabeelle ayadaa inay mucaawano Yurub iyo Maraykan siisa laga rabay. Hirshabeelle biyaha maanta qaaday, biri dambena abaaraa ku dhacaysa. Guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu u shaqo tagaa Villa Soomaaliya. Ninkii la dhihi jiray Waaro wuxuu u shaqo tagaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dadkoodu waxay ka xamaashaan dekedaha Boosaaso iyo Muqdisho. Sidaa awgeed Hirshabeelle maamulka ay leedahay, biyaha daadka ahoo qaaday iyo madaxweynaha Farmaajaha isbaaraystay, saddexdoodu mid u roon male, iima kala roono waay. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan ogaano. Nin baa hadlay, afhayeenka sheeganaya Hirshabeelle, wuxuu yidhi haddaan reer Hirshabeelle nahay, Farmaajihi Kheyre dhibkay nagu hayaan hadday naga day waayaan, wallahi hadda ka dicsan layaan furanaynaa. Baahida maanta ay qabatay waxayga inaan wax ka cunaan damcaana yidhi. Sidaa awgeed waxaan ku sheegayaa walaal, waxaa la rabaa in xaqiiqda la isku sheego. Hirshabeelle waa la isbaaraystay. Hirshabeelle maamul awood le male. Hirshabeelle dadka jooga waa tuulis ay isticmaalaan. Dekadda Muqdisho ayaa qarash ahaan u isticmaasha, dekadda Boosaasana qarash ahaan ay u isticmaashaa. Dadka joogaana tuulis waayo, tuul kiyaawayaal iyo wax alaabta lagu furto waayo. Waa dad la xaqiray, waa dad inay ayaku mucaawano bixiyaan laga rabay, waa dad ayaka inay deegaankooda inta dhaqaalahooda ka bataan adduunka mucaawano siyaan loo baahnaa waayo. Sidaa awgeed horta xanuunka biyaha ha ku mashquuline, biyaha waxaa ka horeeya biyaha haddii laga baxo kadib Hirshabeelle xaggee u socotaa? Wuxuu yidhi ninkii doqonka ahaa, hooyo waa dhashay, aabbaa joogo, waa ku celinaya. Hirshabeelle nolol waa loo diiday. Hirshabeelle waxay haystaa xeebta ugu qurxoon, deked male. U fiirso, dekedda Hirshabeelle dhaqaalaha ka soo baxa wuxuu daaweyn lahaa ayrabooro iyo isbitaallo iyo infrastructure iyo wadooyin iyo ciidan iyo horumarin. Markaase Hirshabeelle ayadu waxay macaawino sii lahayd Boosaaso. Maanta Hirshabeelle reer Puntland usoo gurmanaya. Yaa dhaqaalo badan, reer Puntland iyo reer Hirshabeelle? Ilaahay aan ka cabsano. Caqliga laga abaaroobay, maskaxdaa laga abaaroobay, fahamkaa laga abaaroobay, tooshaa naloo shiday. Ha ku mashquulin. Sheekh Nuur Baaruud wuxuu leeyahay ha loo aruuriyo lacag. Aniga Jamaala waxaan leeyahay Hirshabelle lacag ha loo aruuriyo. Waarana wuxuu leeyahay lacag ha loo aruuriyo. Dadkaasu ma agoonaa? Dad degaan leh maaha miya?
Dhaqaale ma haystaan miyaa? Dhulkooda miyaa faqriya mise caqligaa faqri laga noqday? Fahamkii caqligaa faqri laga noqday. Sidaa awgeed Hirshabeelle uma baahna maantay daadka qaaday Ilaaha ugu talagalay, laakiin waxay u baahan tahay Hirshabeelle maamul awood leh, dadkaas matala, sheegan kara waxay rabaan. Madaxweynaha waxaan leenahay, Khayre iyo Farmaajo waxaan leenahay, il fiican ha nagu soo dayeen, hana soo fiiriyeen. Indhaha Allah idinka bixiyo, reer Hirshabeellow, indhaha Allah idinka bixiyo. Indhaha laidinku soo fiirinayo adinku ma isku fiirisaan? Indhaha laidinku fiirinayo ma baddiina ku fiirisaan? Indhaha laidinku fiirinayo ma dekad ku samaysataan? Indhaha laidinku fiirinayo ma canshuurtiina geela laga qaaday Boosaaso la geeyo maad ku dhoofsataan ee ka dhigataan meesha la dhihi jiray Cadale, ee aad ka dhigataan Ceelmacaan, ee aad ka dhigataan, haddii Ilaahay ku roon yahay, 100-ka dekadood ood heli kartaan ma ka dhigataan? Ma deegaankiina nolol u samaysataan? Maamulkiina maad ku dacweysaan? Adinku ma waxaa tihiin madaxtooyada Soomaaliya dad ka shaqeeya, mise waxaa tihiin maamul annakana matala? War waxaa la rabaa nima runta la isku sheego. War nin weyn barya looga roon, war nin weyn barya looga roon. War biriya markii abaaru dhacdo daadaa, markii abaaru dhacdana waa ku baryootama, markii roob da'ana waa kuu baryootamaya. Aeroboor malihi, deked malihi, maamul malihi, maamulkaygu awood male, dadkaygu qiimo male. Dadkaygu waxay u shaqo tagaan 7-9 kun kilomitr ayaa reer Hirshabeelle geela iyo lo'da ariga ka dhoofsadaan. Waa Boosaase 300 ilaa 300 oo kilomitr ilaa Balcad oo u jirta Xamar 30 kilomitrna Xamaray ku xirantaho cashuurta looga qaadaa. Wax lagu quuro male, wax lagu ogyaha male. Adigaan qiimo lahayn, adigaan tala lahayn, adigaan miisaan lahayn. Walaal, biyahan waa qadar Ilaahay kugu timid, laakiin doqonay dabkaa ba adiga maamul ma leedahay? Anigii caawa Waara maxaa isdhaannaa? Guddoomiyaha odaga Gaaljecelka oo guddoomiyaha ee dhahaya Farmaajo iyo Kheyre hana soo eegeen. Farmaajo iyo Kheyre markay ku soo eegayaan cashuurtii dadkaaga laga qaaday, maxaad uga ogolaatay inaad maamul u samayso weysid? Afhayeenkii Hirshabeelle ee madaxtooyada soo ninkii lahaa ma aha? Aniga maantay dowladda Farmaajo Kheyre dhibka hadday naga daweyso, wallahi Ciise leeyaan furanayna. Ninkii odagaa muxuu yidhi? Baahida maanta aan dareemay waxayga inaan wax ka cunaan damcay. Sidaa awgeed walaalayaal, xanuunka nahaya waa xanuun doqonnima, doqonnimaa nahaysa. Hirshabeelle waa gobollada Soomaaliya ugu dhaqaalaha badan, gobolka ugu geela badan, gobolka ugu ariga badan, gobolka ugu lo'da badan, gobolka ugu qudaarta badan, gobolka ugu dadka badan. Maantay waxaa kuu soo gurmanaya ninka dekadiisa aa wax ka dhoofsatid. Maanta waxaa kuu soo gurmanaya oo wax ku siinaya Ilaahay sadaqay ajra hooga dhige. Adigu laftaaga waa ka shaqaysataa, tuulisaa tahay. Dadka Hirshabeelle degan marka waa tuulis. Tuuliskaasna waxa waaye alaabaha lagu furtaa, lagama maarmo tuulka, mooyaha badarka lagu tunto lagama maarmo. Haddana wax tixgelin gaara male, boodka cidahu ku tuuran yahay. Sidaa awgeed walaalayaal, xanuunka nahaaya waa ka xeel dheer yahay biyahana qaaday. Biyaha maanta waa ku qaadeen, oo shalay waa ku qaadeen, oo sanadka ka horreeya waa ku qaadayaan, oo sanadka ku xiga waa ku qaadayaan. Abaartu waa ku qaadaysaa, maamulkaagu waa cabaadayaa. Xamar maa wax la iga siiyo? Adigaa Xamar inaa macaawino siiso lagaaga baahnaa. Reer Hirshabeellow, maamulka wuu idinku habsaday, waana idin haystaa. Hootada ninkii kugu dhuftay iyo ninkii waranka ii celiyey kuma kala roona. Sidaa awgeed biyaha idin qaaday, maamulka aad leedihiin oo idinku habsaday iyo Farmaajaha kor idinka qabsaday, saddexduba idinma kala roona. Abaartu idinma roona, aaranku idinma roona. Sababtuna waxay tahay malihidin kaaba dhaqaale, malihidin talo, malihidin maamul. Wallaahi bilaahi tallaahi, Hirshabeelle waxay quudin kartaa Puntlandta la sheegaya, dhaqaale u diri kartaa Muqdishada la sheegaya, dhaqaale u diri kartaa adduunkay macaawino sii kartaa, Sacuudiyay wax sii lahayd iyo Carabaha kale, adduunkay ay waxay cayrtay ka qayb qaadan lahayd, Qaramada Midoobay wax sii kartaa. Hanaloo kaalmeeyo. Ilaahay baan ku dhaartay, Hirshabeelle dadka degan haddii saaki lagu bedelo 3000 oo qoys oo reer Finland, 3000 oo reer qoys oo reer Finland deegaanka Hirshabeelle haddii la siiyo, Ilaahay baan ku dhaartay, 2 sane kadib cayray dhiibi lahayeen. Deegaankoodana wuxuu noqon lahaa deegaanka Afrika iyo adduunka ugu qaalisan. Dadnimada laga dadku markay dhintaan waxa waaye gacantay horsanayaan. Walaal, adiga Hirshabeelle deganow, inaad shaqo samaysatid oo deegaankaaga uu maamul samaysto oo adduunka horumar aad ka goobatid oo infrastructure dhaqaale, kaaba dhaqaale iyo dekado aad samaysatid iyo aeroboorro aad samaysatid oo dadkaagu ay helaan nolosha adduunka ay kula xisaabtamaan oo qudaartiina aad dhoofsatid ayaa ka qiimo badan in hay-ada macaawinaha kuusoo gurmadaan oo berri markay abaartu dhacdana abaarta aad u jilicsan tahay, roobku markuu yimaado roobka aad u jilicsan tahay. Sidaa awgeed walaal, xanuunka ku hayaahu waa ka fog yahay biyaha ku qaaday. Xanuunka ku haya maamulkaaga waaye. Maamul ma lihid, Maamulkaagu waa nacamle, maamulkaagu awood male, guddoomiyahaaga baarlamaanku waa nacamle. Gabadha guddoomiye ku-xigeenka hadlaysaahu macaawine ha la siiyo, anaa leh macaawine ha la siiyo. Maxaan isdhaanaa aniga iyada? Maxaan isdhaanaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo gabadha guddoomiye ku-xigeenka iyo kuwa xildhibaanadoo hadlaaya? Hay-adaha inta meel cagaaran la fadhiisto, hay-adaha macaawanada dhiiba, Hirshabeelle ha soo gargaareen. Anigaa dhahaya hay-adaha macaawanada dhiiba, Hirshabelle ha gargaareen. Laakiin Hirshabeelle maanta waa la gargaaray. In la gargaaro Hirshabeelle uma qalanto, waa ka miisaan badneed, waa ka dhaqaalo badan tahay. Walaalayaal, dekadihiina furta. Walaalayaal, dekadihiina furta. Walaalayaal, maamulkiina la xisaabtama. Walaalayaal, xor noqda. Walaalayaal, Puntland waa ka dhaqaale badantihiin, 1000 maraa ka dhaqaale badantihiin, laakiin dhibka idin haysta muxuu yahay? Maamul ma haysataan. Sidaa awgeed maamulka idin haysta oo Hirshabeelle iyo daadka idin qaaday oo Ilaahay ou qadaray iyo Farmaajaha kor idinkaga habsaday, saddexdoodu waa isku dhibay idinku hayaan. Waa marka inaan garannaa meeshaan ka soo dhacnay. Haddii dabaylu timaado, reer Hirshabeelle guryaha ka bida. Haddii qoraxu timaado, reer Hirshabeelle waa ooman yihiin. Haddii roob yimaado, reer Hirshabeelle biyaha qaadaya. Ceel male, shidaal male, guri male, horumarin kale male, aeroboor male, deked male. Dhibaatadaas maxaa kugu kalifay? Maxaa kugu kalifay? Wallaahi bilaahi tullaahi, haddii 5000 oo reer Yuruba inta lasoo qaado la dejiyo Hirshabeelle 3 bil gudahood, 3 bil gudahood, wallaahi dadka reer Yurub ayaa iska dhiibi lahaa Hirshabelle, iska dhiibi lahaa. Malaayiga webiga waa ku jiraa, biyo xiran ma samaysanayaan, nolol kale ma samaysanayaan, adduunka kama qaraab doonan karaan, horumar ma samaysan karaan, jayna wax kama soo qaadan karaan, adduunkana lama xiriiri karaan, qudaartooda ma dhoofsan karaan, geelooda meelay ka dhoofsadaan male, meelay wax kala soo degaan male. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xanuunka nahay biyaha waa ka fog yahay. Horena waa idinkugu sheegay, haddana waa idinkugu celinaya. Bini aadanka meelay ka xanuunsadaan meesha ugu daran caqliga waaye. Caqligaan ka xanuunsannay, walaalayaal Hawiyow, caqligaan ka xanuunsannay, caqligaan la'nahay, caqligaan ka jiranahay. Ogow tuulisaa tahay. Ogow adigoo Hirshabeelle degan oo badda kuu muuqato inaad aadid Boosaaso, maxaa kugu kalifay? Maxaa kugu kalifay? Saaka ma jiraa dekad aa wax kala soo degi kartid? Ma jirtaa aeroboor aa wax kala soo degi kartid? Jaadkaa Beledweyne kaaga degi waaye, jaad, jaad, jaad oo wax uu gooyo aan la arkin aa Gurceel Dhuusamareeb aado kaaga degi waaye. Sidaa awgeed walaal, xanuunka ku haayaahu adiga anu cidna adoon u danaynin, xanuunka ku hayaahu waa ka xeel dheeriya biyaha ku qaaday. Xanuunka ku hayo doqonnimo waaye, xanuunka ku hayo maamul xumo waaye. Caaway ninka Hirshabeelle jooga ee madaxweyne ka sheeganaya ama guddoomiye baarlamaan ka sheeganaya iyo aniga lifeka ka soo hadlaya, labadeennuba waxaan leenahay hay-adaha macaawinada dhiiba, dadka wax kaalmeeya, Hirshabeelle ha kaalmeeyeen. Maxaa isdhaannaa? Maxaa isdhaannaa? Maxaan ka fiicanahay? Maxay iga fiican yihiin? Maxay haystaan? Maxay idinku ziyaadiyeen? Sidaa awgeed walaal, waxaa loo baahan yahay doqoni taahtaahday meesha laga hayana ma taqaano. Meesha laydinka hayo oo aad ka dhiban tihiin waa maamulkiina. Meesha laydinka hayo oo aad ka dhiban tihiin waa deegaankiinii oo deegaanka Soomaaliya ugu barwaaqada badnaay ah. In maanta iyo Somaliland, in insaanka Puntland ay idin kaalmayso, in maanta maaragtay dad kaloo idin maaragtay adinka aad dhaqaale sii kartaan ay idin kaalmeeyaan. Asalaamu calaykum, saaxib.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته جمالو.
Ha saaxib macaani, ka hadal labadan arrin ka dhaho.
Wallahi waxaanu ku hadli karaynba waxa meesha ka jiro iyo waxa meesha ka socdo maaha wax loo baahan yahay inayba dhacaanba, ma fahanti?
Sax.
Waxa maanta reer Hiiraan haysto waa waxa loo baahnaa in mar hore laga gashaanto.
Maxaa looga gaashaantaa? Maamul male.
Maamulka fadhiidka ah, maamulkii ka horreeyay horta asigoo dadaalayo aa la yidhi horta wax ma qaban, aan ku daynaya hal xafiis ma furtaa la yidhi, mogta?
Sax.
Baarlamaanka waa maqlaysa idaacadinta soo istaageen cala cusublow aan ku fasaxna oo mooshinka kaa dayna, hal xafiis ma furtay. Warwaarijiis hal xafiis ma fura asiga oo hal adeeg ma u qabto. Waa kanaa fillo wardhigile gacanta taagtay ee shalay isla soo sawiray ninkii noogu cadowsanaa ee Farmaajo nooga darna, Xasan Cali Qare, waa kanaa garab istaagay yiri Galmudug, Galmudug oo ka hadla walba, xataa Hirshabelle laga hadla ma dhahayo. Nin noocaasaa meesha joog, ma fahantay? Dadkiisoo baalaha dul saaran oo macnaha laamiyeeriyaasha dul saaran oo aamusan yahay.
Fiiri.
Aw Cabdullaahi Goodax Barre, xildhibaanada Hawiye ee mucaaradkaa dhahay waa argagixiso, moo hadlo.
Fiiri, Hirshabeelle waa gobol dhaqaale badan, dhan kasta barwaaqo ka haysta.
Gobolka Soomaaliya ugu dhaqaalaha badan way.
Okay, maxaa Hirshabeelle geelooda, arigooda iyo lo-dooda ilaa laga keeno Qurac Joome waxaa laga dhoofiyaa Boosaaso. Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, Aday human being, bini aadan caadiya miya mise dadka xoolaa hoggaankooda xoolaa dad horay u dhintay?
Walaal waxa Hogaankooda caqliga Ilaahay ka qaada, ma horta maskaxdaa laga abaarooba, ma fahanta?
Kor dad mar hore dhintay oo baaba'ay waaye dadka maanta daad ku qaaday dadkoon ma nooleen.
Qolfoof qolfoof Ilaahay dhiig ku shubaa hoggaan u haysa, ma fahanta?
Sax.
Adi qolfoof haddii dhiig lagu shubo, macnaha wax may taray?
Maya.
Qolfoof Ilaahay dhiig ku shubaa hoggaan u hayso. Nin marna dhahaayo nabadii nolola ahay, marna dhahaayo saan ma i qabato, xataa ma haystaan. Nin waxay haystaan yes man ah oo raaci ah. Adduunyada waxaa ugu xun inuu qofku taabac noqdo, ma fahanta? Taabic, ma fahanta?
Sax.
War ani dadaa matalaa, dadaa madaxweyne u ahay, laba gobolaa madaxweyne ka ahay. Farmaajo dadkayga biyaha qaaday, 5-taa milyan oo Galmudug ku burburihaysid oo Jubbaland ku weeraraysid, nin how 2 milyan igasi xataa ma dhihi karo.
Aada u mahadsantahay, saaxib macaani.
Ma garatay?
Haye.
Marka waxaa ani hadda talaan soo jeedinaa. Maanta horta waxaa aad iyo aad ugu farxay ganacsatada gobolka Banaadir aa la yidhi maanta waxay $1 milyan ugu deeqeen Hirshabelle.
Walaalahood waay, waa istaahilaan, sax.
Hirshabelle $1 milyan iska daayay, iyadaa la rabay inay 10 milyan Muqdisho ku dhisto.
Sax.
Ee deegaankeeda dhisato.
Sax.
10 milyan oo kalena Muqdisho ku dhisato, laysgarab qabto, ma fahantay?
Sax.
Hadda haddii daadadkan laga tago, maxaa xal? What's next? Maxaa xiga?
Abaartana waa qaylinaysaa, naloo kaalmeeyo waaye, barkee male airport, male deked, male waxba male.
Kow waa in horta Jamaal, talaa soo jeedinaa wax yar fursaddii walaalkay. Waa in horta la sameeyaa biyo xireen rasmi ah, ma fahantay?
Ko.
Biyo xireenku ku bixi maayo lacag badan.
Ko.
Ma fahantay? Reer Hirshabeelle hadday isweheshadaan ee dhaqaale isku darsadaan, webigaas waa iska xiri karaan. Dowladdan iyo wax ka sugana dekedooda Cadalaha furta. Haddii isleeya Xamar, Celmacaan Xamar ay u dhowdahay, Cadalaha Xamar u dhoweyn oo 200 kilomitr jirtay, Cadalaha furtaan.
Waaba haddii raganima jirto, waaba haddii raganima jirto tol.
Waa haddii caqligu shaqaynayo oo aqooni jirto.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasul.
Qofka markuu aqoon leeyahay waxbuu fahmi karaa, ma fahanta?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Galmu Hirshabeelle uma baahno hogaamiyo qalfa cani siyaasa ku jiro, ma fahantay?
Sax.
Qafla cani siyaasa ku jira. Marka waxaa waaye siyaasadda dhanba meelay wax ka socdaan iyo meelay wax u maanta ma aragtay ciidamo military oo Puntland leedahay? Ma aragtay weligaa? Ma aragtay ciidamo military Hirshabeelle lagu dhahayo? Nabad sugid lagu dhahayo Hirshabeelle weligaa ma aragtay? Boolis lagu leeyahay Hirshabeelle u qaasiya weligaa ma aragtay?
Ee Puntland dekadiya airportay leedahay, Hirshabelle dekadiya airportba ma leh, maba jirtaba.
Feere feere, Hirshabeelle Ilaahay garab siiyo dadkeeda. Dadkeeda waa dadka ugu daacadsan Soomaaliya, waa dadka ugu maskiinnimada badan.
Meesha laga dhintaaba daacadnimada, meesha laga dhintaaba daacadnimada, daacadnimada Allah ka bixiyo.
Waa daacad, waa daacad, ma fahantay? Dadka reer Muqdisho xataa daacad waay.
Daacadnimo ma taas hadday daacadnimo tahay waa xoolanime, Allaha ka bedelo duul.
Unugii ugu horreeya maanta Muqdisho waxay bilaabeen in dhagaxyo iska qaadeen waqooyiga Muqdisho.
Aada u mahadsan yihiin, aaday u mahadsan yihiin, waa soo dhaweynaya. Allaha kaalmeeyo, Allaha u gargaaro.
Haa, reer Muqdisho ha ku daysadaano kuwa Lafoole iyo maxaa lahaa Hotel Lafweyn iyo Sisi maanta dhagaxyada ka qaaday. Waa baraarujinaya. Dowladdu awood uma laha inay qof shacab xabad ku rido, ma fahantay?
Ninkii xabad Ninkii dilay waa la dilay, ninkii wax dilay waa la dilaha.
Dhagaxyadan iska qaada.
Saaxib macan, dhagaxdan waa la iska qaaday. Aada u mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, walaalayaal, dhaqaalihii waa haysataan, lacag ha la ii soo aruuriyo, adaa lacag bixi lahaa. War dekadaada furo, war baddaas Afweyna, war baddaas Afweyna. Ilaahay waa idin su'aalaa, reer Hirshabeellow. Ilaahay yaa idin siiyey. War waa Ilaahay macaawino uu idin siiyey. War waa Ilaahay barwaaqo uu idin siiyey. War reer Hirshabeellow, Soomaaliya wax siiya, adinkana wax isa siiya, kana noolaada, dhulkiinana ka dhista, buundooyina ka samaysta, jiidadna ka samaysta, adduunkana wax u dhoofiya, waxna soo dhoofsada, dhulkiinana horumarsada. War meel istraatiiji ha degantihiin, war meel xuduud ha degantihiin, war badaa haysataan, war beriyaa haysataan, war macdanaa haysataan, war xoolaa haysataan, war dadaa haysataan. Waxa nala siiyo. Maxaa kugu kalifay? Baakinaa ku jirtaa, daadaa ku qaaday, dabaylaa ku qaaday, abaaraa ku qaaday, macaawinaha eedaha na soo gaarsiiyeen. Shameful, it's shameful. Maamul ma qabtid. Aniga iyo Waara maxaa isdhaannaa? Guddoomiyaha baarlamaanka ee Cali Cusub la riday ee Kheyriya Farmaajo la shaqeeya, ha la soo kaalmeeyo, ha la soo kaalmeeyo. Bahashi waa se caawa lehe. Maxaa la soo kaalmeynaa? Meesha xanuunka nagu dhacay intuu la egyahay, biyihan ku mashquulinay, biyihii Hawiya waxa ku hor muuqda biso arkaa waa dameer farow.
Hawiye waxa ku hor muuqda keliya u jeedaa, wax kale ma arko. Assalaamu calaykum, mudane.
وعليكم السلام ورحمة الله.
In adeer, waa ku salaamay, aadaad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa, saaxiib, dadka naga niyahow waxay ku mashquulaan waxa ka hor muuqda, sida xayawaanka markaas ama dameer farowga ama ugaarka bahalka markaas cunaya uu ugu jeedo. Hirshabeelle maamul inuu Soomaaliya dhaqaalo siiya laga rabay waaye. Caaway waxay taagan yihiin aniga ayakii iyo madaxdoodiiba hanaloo kaalmeeyo. Waa maxay deked maxay u fura waayeen? Intaas ka hadal iyo ra'yigaagaba dhiiba, saaxiib macaan.
Waa aad iyo aad umahadsan tahay. Marka hore horta waxaan ka tacsiinaa musiibadii Beledweyne ka dhacday ee dadka walaalaha ah ay ku dhinteen. Inta dhimata Allahu naxariisto, inta kale ee dhibanna Allah ka saaro. Runtii waa nasiib darro Hirshabeelle oo ka kooban laba gobol, kaasoo leh bad iyo webi, in maanta ay dalbato gargaar kana dalbato hay-adaha caalamka. Waa nasiib darro usoo hoyatay shacbiga Hirshabeelle ee deegaanadaasi degan. Waxaana Ilaahayna kuma qabana, waxa ku qabtay waa madaxda la doortay ee Hirshabeelle maanta maamusho. Waxaan idin leeyahay, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaankow, taariikhda idin qori doonto. War xoolaheena, Jamaal, adigaa sheego, waxaa laga dhoofiyaa Boosaaso, Qurac Joome, neefkii ka soo baxo, neefkii ka soo baxo meesha la yidhaaho Cadale, intaba waxaa laga dhoofiyaa waa meesha la yidhaaho ee dekeda Boosaaso. Waxaan ognahay in dekadii Ceel Macaan ay ku taallo Muqdisho meel u muuqato, ay ku taallo meesha la yidhaaho Raagaceelle, ay deked kale ku taallo la yidhaho Meelaley, deked kale ay ku taallo meesha Cadale, ilaa i la wado lagu geeyo maaragtay soodinta Hirshabeelle Galmudug oo la leedahay lagu geeyo. Waa wada dekado. Badiyaa Ilaahay keenay, dhinacaana webigiyaa Ilaahay keenay. Annagoo khayraadkaas Ilaahay iyo nimcaadkaasna siiyey, maanta inuu Farmaajo nagu qoslo, annaga isma bidina. Waxaana biday hoggaankeenna, waxaana biday Maxamed Cabdi Waare, waxaana biday Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana biday Sheekh Cusmaan Barre ninka la leeyahay ee guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, waxaana biday mas-uuliyiinta Hirshabeelle guud ahaan. Sanadkan sanadkiisii waxaa dhacay fatahaad, waxay ka dhacay Beledweyne, wax laguma qaadan. Farmaajo inta ka baxay oo xagga tegey oo intuu isku soo sawiro ka soo laabtay. Waxaan ognahay inaan maaragtay intaasoo milyana ku baxday Beledweyne, maaragtay dowladda ku gargaarta la yidhi, reer Beledweynena aan waxba loo geynin oo maaragtay in sawir lala soo gala maahin, inta loo tago sida dad maaragtay dalxiisaa la isku soo sawiro laga soo laabto. Runtii waa nasiib darro, waa nasiib darro. Shacabka reer Hirshabeellaan la hadlayaa. War Ilaahan idinku dhaarshay, waxaad tihiin canshuur bixiyayaasha dulman, waxaad bixisiin canshuur. War wadda idiinma dhisno, war iskuul idiinma dhisno, war cisbitaal idiinma dhisno, war biyaad cabtaan ma haysataan. Abaartii waxa waaye xaaladiinu waa saas, arankiina waa saan. Ilaahaan idinku dhaashay, Ilaahay idinkuma kallifin, Ilaahay idinkuma kallifin, idinkaa isku kallifay. Waxaan idin leeyahay ka kacdooma arrintaas, iska horwareejiya horumarkiina cidda diidan. Waad og tihiin kontaroolada Hirshabeelle canshuur baa laga qaadaa, gaariga nalkiisana lagu kala qaybsadaa. Waxaa ku qaybsada hoggaanka Hirshabeelle. Labada gobol ayay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka wax u kala qaataan, halkaabay ku qaybsadaan. Bulshada masaakiinta ah ee baahiyaha kala duwan qabo wax ay ka maaragtay ay ugu qabtaan oo adeeg dan guuda ma jiro. Waxaan ognahay in deegaanada qaar ceel la'aan looga qaylinayay. Maanta aan ognahay dhibaatada taagan. Waa nasiib darro maanta marka in mar labaad Maxamed Cabdi Waare inta biyihii dhex tago oo maaragtay uu yidhaaho maaragtay waxaa musiibaan ugu dhacday. War webiga Beledweyne waa wax yaroo tirsan waaye. Webiga Beledweyne waa wax yaroo tirsan, waa wax maaragtay gidaar loo samayn karay, waa wax laga hortegi tegey. Waxa waaye waxa ka dhacay meeshaasi waa qorshe la'aanta hoggaanka Hirshabeelle, waana nasiib darro. Ha ka fiirsadaano shacabka ku dhaqan Hirshabeelle in maanta kuwa talada haya dalka ee maaragtay ku fiirsaday dhibaatadana go'aan ha ka qaataano. Kuwa kale ee stateka u dooran ee aan ognahay inay hoteella Muqdisho ku yaalla ay degan yihiin, ay stateka u tagaan keliya markii ay mushaar qaadanayaan iyo markii ay maaragtay budget qaybsanayaan ay tagaan stateka caasimadda ah.
Way ka soo laabtaan hoteella aan ognoon hebel iyo hebel iyo hebel hotel dhihi karno ay degiin. Maxamed Cabdi Waare wuxuu degan yahay hoteelka madaxtooyada ku dhegan uu degan yahay oo tiyaatarka iridda laga gala ah. Waa nasiib daro. Shacabkii loo doortay kama warhayo. Hadda markii uu meesha soo aadayo wuxuu ka soo baxay, saan ognahay, Xamar uu ka soo baxay. Kama warhayo waxa maaragtay dhabta ah. Xildhibaanada naftigooda dhaliishooday leeyihiin. Xildhibaan, hal xildhibaanan ogahay oo Balcad ku sugan oo daa'in joogo oo kaasoo ka warhaya bulshadii loo soo doortay oo sinaba uga bixin. Gudoomiye ku-xigeenka labaad Canab gabadha la yidhaaho, ayadu Jowhar kama soo tagto, shaqadeedu waa gabar gudato intaan aan ku aqaano oo maaragtay hadda aan ku dimbaabin. Laakiin inta ka soo hartay waa mushaar qaatayaal, bajadkay qaataan, lacagta jagboontiyada ah oo dadka masaakiinta oo waddooyinka haysanin laga qaadane, gaariga iftiinkiisay ku qaybsadaan, way kala tuurtaan. Waxaad maraysaa xarfaan isfahantay aad u maraysaa, nidaam dowla meeshaas kama jiro. Ummadda Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ee ku dhaqan gudaha iyo dibadda waxaan ugu baaqaa: war Hirshabeelle aanu dadayno, war Hirshabeelle hoggaan ma lahan, war Hirshabeelle waa hoogtay, war Hirshabeelle hoggaan xumaa ku dhacday. Ilaahay aan ka cabsanno, Ilaahay aanu tooba keenno, dekadeenna aan furanno iyo aeroborkeen.
Inaad Mudane, waxaan rabay hadda ka hor nimaa hadlay oo sheeganaya afhayeenka madaxtooyada Hirshabelle, haddii Farmaajoya Kheyre dhibka naga day waayaan, wallahi hadda kadaan furanaynaa cilmicaan wey. Ilaahay baan kugu dhaarshay. Imagine caqli bini aadan oo noocaasa adduunka meesha uu ka jiro.
Farmaajo iyo Khayre hadday hadlaan iyo hadday aamusaanbo, war shacabka Hirshabeelle khayraadkiisa inuu dhoofiyo, caalamkan uu iibgeeyo ayuu u baahan yahay. War wuxuu u baahan yahay in la dhiirigeliyo beeralaydiisa. War wuxuu u baahan yahay in biyo-xireenadii la qodo. Waxaan ognahay kontarolada keliya lacagta ka soo aruurto ayaa biyo-xireenada qodi maarata lagu qodi karaa. Iska dhaafay hay'ad kale, iska dhaaf haddii isku tashi la sameeyo wax walba. Laakiin Jamaalow, waxay ka halaabaan hoggaanka. Hadduu kaa halaabo, haddaad madaxa ka xanuunsatay, jirka intiisa kale ma fiyoobo. Hoggaan xumaa ku dhacday bulshadaasi, waxaa ku dhacay siyaasad xumaa ku dhacday, mid laga soo doortay hadduu yahay iyo mid loo doortay hadduu yahay intaba. Waana nasiib darro. Shacabka waxaan ugu baaqayaa inay isku tashtaan dhallinyarada, inay isku tashtaan haweenka, odayaasha, cuqullada, dadkooda wax bartay. War aan u soo jeesanno si aan dekadeenna u furo lahayn iyo xireenkeenna u qodan lahayn, xoolaheenna dekadaan ugu dhoofsanayo, qudaarteenna Ilaaha nimcana siiyey. Labada gobolba webiyaa maro, meel ka midana waxaa maro maaragtay badyaa maro wada dekada ah oo cid Ilaahay maana cid bila'aadan aan u baahannahay ma jirto. Annagaa gargaari lahayn. Wadamada hadda la leeyahay hore ay u mareen ee layska dhiibay baasboorada laga qaato, wallaahi bilaahi tallaahi, haddii hoggaan la helo Hirshabeellaa gargaari karta, iska daaya Soomaaliya, iska daaya. Marka laakiin hoggaankii hadduu saas kaa naqday, Maxamed Cabdi Waare iyo Cali Guudlaawe Xuseen hadduu hoggaankii kaa naqday, iyo Cismaan Barre hadduu kaa naqdo hoggaankii, waa dhibaato. Shacabka Beledweyne dhibaataa ku dhacday, Hirshabeelle ku dhacday. Awalay hore u haysatay waddadii xeebta bacaadaa gooyey. Gaariga TMka, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa laga qaadaa 7 milyana laga qaadaa. Waxaa usii dheer isbaarooyin kale waxaa ka qaado maamulka Hirshabeelle. Xataa inta hal baalle amba maaragtay baldoos la wado, ciiddii baabuurtii safarka masaakiinta ahay ee hooyada xanuunsan kusoo safraysay iyo meelaha daran xataa lagama leexiyo. Lacagtaas laga qaado meelaha meeshaas iyo meelaha lamidka ah, waxaa la yidhaahaa waa la kala tuurtaa. Waxaa la yidhaha hebelna intaas u jar, hebelna haddaan been ka sheegayana aniga aqari lay keeni doonaa. Hebel intaas u jar, hebelna intaas u jar, hebelna intaas u jar. Dhibaataa imaanaysa. Marka Khayr oo naga soo gaar iyo Farmaajo oo naga soo gaara maaragtay ala leeyahay. Waa nasiib darro, waa nasiib darro. Shacabka ha ku tusaale qaataan hoggaanka maanta, hoggaan xumida ay bidaan madaxda dooran ee maanta joogto ee maaragtay dhibaatadaasi maaragtay ka aamusay ee mar dambo markii maaragtay bulshada Beledweyne qaylo bagtay qiilshay dekedeena inaan furinay maaragtay heshiis beenaada ka galay maaragtay aaway waddadii waa la dhagax dhigala lahay, aawda waddadii. Waxaan ognahay waddadan u dhexaysa Balcad iyo Jowhar in waxgaradkeennii iyo siyaasiyiinteennii iyo saraakiisheennii lagu dilo, qarax ha noqoto, weerar ha noqoto. Waxaan tuhmaynaa in ay madaxtooyada og tahay, maxaa yeelay meelaha kale waxa tago diyaarado wax duqeeyo oo bamgareeyo, waxaa tago ciidamo iyo wax dadaal un lagu wadaa, dhibka ha jiro. Laakiin inta Wallaahi billahi tallaahi Jamaalow, la tegi ma karo meesha la yidhaha Balcad, la tegi ma karo. Amni darrada Balcad, inta Xamar ka baxdid Balcad tegi ma kartid, Jowhar iska dhaafe. Hirshabeellena waxa waaye dhaqankeedu waa saas. Qoladii kaloo filim maaragtay Wardhigley joogana maaragtay waxaaba ka daacadaba qosolka Farmaajo uu qoslay iyo hooyada waayeesha ee maaragtay duudka biyaha lagu dhex xambaarsan yahay iyo carruurta inta guriga biyaha ugu soo galay saqafka kore joodar u saaran yahay, uu ku qosla, uu ku raaxaysanaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Allah, Allah, maxaan dad wax biday, Allah maxaan doqon, doqon, doqon."
Aadaa u mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay, saaxib macaani. Allah noo gargaaro, Allah noo gargaaro. Qosolkaagaan ka arkaa inaad ii qushuucde, qalbigaagu seeb jacaylkuu qadariya. Aadaa u mahadsan tahay. Farmaajo ha iska qoslo, waa istaheshaa in lagu qoslo, waa istaheshaan. Tol kale ma hayo, tolkay Hawiye waaye. Tol kale ma hayo, tolkay nimcada Ilaahay siiyey ma ka faa'iidaysan karaan. Badow haystaa, waa gaajaysanahay. Reer Yurub ma laga dhaadhici karo. Webiga malaayigiisana maba cunnaba, waa shiiraaba. Ma laga dhaadhici kara reer Yurub, lagama dhaadhici kara Jayne. Dhulkaasoo kalean deganahay, macaawinaan u baahanahay, lagama dhaadhici karo. Daarood hadduu deganaa lahaa, dekadna waa ka samaysa lahayeen, nololna waa ka samaysa lahayeen. Lama haysan karo. Nabarka nagu dhacay, nabarka nagu dhacay waa jaallahwiye. Dadka reer Hirshabeellena waxbaa ku dhacay. Halow, halow, waa kuma?
Barnaamijka ma ku darsan karaa?
Barnaamijka waa ku darsan kartaa. Aye.
Aad ku jiraa live soo?
Ha.
Okay. Arrintan ka hadlaynay Hirshabelle, fatahaadii ka dhacday iyo arrimaha badan oo siyaasadda baan rabnay inaan yara dhigno, waad garat soo?
Waa gartay.
Arrintan haddaan ka hadlo ku dhacday musiibadan, horta musiiba dhacday, biyaa dhacay iyo khasaaro. Dee micnihii nabad iyo nolol sababu ma ahan biyaha khasaarada. Marka waa in
Waxaan ka hadlayay, Maxamed, adoo aad u mahadsan, Cumar, oo ma fahamto waxaan ka hadlayay. Hirshabeelle waa gobollo dhaqaalo badan oo isku filan, isku filan, oo Ilaahay nimcada uu siiyey. Walasawfa tucdika rabbuka fatarda. Ilaahay nimcada, wa amaa binicmati rabbika faxadith. Warbadaad leedahay, dadkaaga nolol u samee oo marna qaraxyousa ku qaadin, marna qorraxuyeysa ku qaadin, marna dabaylayeysa ku qaadin, marna biyayeysa ku qaadin. Ee hoggaanka Hirshabeelle aniga Jamaala inaan wax ku kala bedelnaano ayaan rabay, ma garat?
Hadde maxaa u diiday hoggaankii iyagu dadka?
Hoggaanka waxaa u diiday aniga dadka aan ka dhashay Hawiyaa la yidhaahdaa, waana dad Soomaalinimo inta meel la fadhiistay Soomaali wax ka sugaya. Soomaalina Jabuutiyaa kamida waa tashatay, Soomaali Somalilandna kamida waa tashatay. Haddii marka adiga Hawiye aad tahayna waa ila fahmay, haddaad ahayna ra'yigaaga dhiibo, waxaad igu diidan tahay ii sheeg.
Aniga waxaan aaminsanahay haddaan fikirkayga dhiibto, arrintan waxa u sababa maamulka jira iyo dad shacabka reer Hirshabelle iyagaa u sababa. Maamul baa loo dhodhoobay inay dhammaystiraan, deked samaystaan, airport samaystaan, hololab samaystaan, wax kasta samaystaan. Hadda ka hor bay biyahaas kala dhaceen, ka taxadaraan webiga waxyaalo badan. Micnihii ay micnihii waana gobol barwaaqo badan, maasha Allah. Weligay ma tegin, laakiinse waan qiyaasi karaa barwaaqada meeluhu ka yimaado, qudaarta waan dareemi karaa, ma fahamtay? Taasa u sababa, taasaan dhihi karaa. Dowladda nabadii nolol waxaa la moodaa xoogaa barashara inay saarayso goboladaas Hirshabelle iyo Galmudug, siiba Galmudug iyo Hirshabelle. Ma garanayo waxay la aamusan yihiin. Anigu waxaan kasoo jeedaa gobolada Puntland. Dee Soomaaliyana waxaa federalism baa lagu heshiiyey, federalism baa lagu heshiiyey, maamul goboleedaa lagu heshiiyey, dowladaha xubnaha inay hoos tagaan federaalka. Heshiiskii ma garanayo dowladdu waxa kasi ah, laakiinse dadaalkii aan moodaynay dowladdu ma muujin. Waxaan leenahay musiibadan dhacdayna dee anagu dhan bayna wada gaartay.
Cumarow, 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 horta aadan kugu hambalyanaya haddaad reer Puntland tahay. Wax kale kuguma hambalaynayo. Qofka bini aadanka ahu hadduu sida bini aadanka u nool yahay waa inaa u qirtaa, ma garatay? Waa idin qiraya. Fiiri, aniga waddanka Finland aan joogaa, ma garatay?
Si fiican.
Barafkii mar uu dhacaya kuwa intay wadanay waxay dhaheen: "Jamaal, meelaan qodanaynaa maanta, barafaan kala baxaynaa," ma garatay?
Si fiican.
Waa dhagax korkiis. Markaasaa dad Soomaaliyeed soo waceen: "Jamaal, meesha," waxay dhaheen, "aa qodaysi maanta Oo Xamar aan ka imid oo igu yaqaana, dahab miyaa qodaysay? Markaasaan ku yidhi, maya, malaayaan goobay. Oo waa noocay? Webi aan ka goobayay. Uma meeshaa taagan taha? Waa yaabeen, ma garatay? Malaay webiga annaka Soomaaliya ma cunaba, ma garatay?
Waan gartay.
Waan ka dhaadhici waayey dadka reer Finland. Anigu Muqdishoan joogay, subaxii haddaan badda Muqdisho tagana malaay weynaa soo helayay, weligayna ma daban. Sabab ay ugu dheheen, sabab dad malaay webi haysta, malaay badeed haysta, gaajoon see loogu sheegi karaa? Caaway haddii Hirshabeelle inta dadka reer Finland ama Scandinavianka 2 milyan ama 1 milyan inta la qaadan la dejiyo, wallaahi bilaahi tallahi, Yuruba cayr usoo dooranaysa, ma garata?
Waa ogahay.
Saakay adinka reer Puntland ah ayaa macaawino siinaya reer Hirshabeelle oo sadeedii gobol oo Soomaaliya, gobolka Hiiraan uu laba gobol yahay oo waxba aan la siinin. Waa idin hambalyaynaya, role model aana tihiin, dad soo jeedo faahimiinaana tihiin. Ilaahayna maamulkiina ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin ciseeyo. Laakiin walaal, sidaad u soo jeedaan oo raggeen iyo dumarkiina u soo jeedaan iyo sida dadka Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Banaadir degan, macnaha heerka ay u dhinteen ayaa i xanuujinaysa. Deegaan kalena malihi aniga, meel kalena aadana ma aqaan. Sidaa awgeed Puntland waxay ka faa'iidaysatay baddeediina, waa ka faa'iidaysatay, deked kalena waa samaysanaysaa. Ilaahay horumarkiina ha idin barakeeyo, laakiin waana ku mahadsantihiin gargaarkaa u samayseen. Laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay
Jamaalo, midaan kugu daro horta arrintan haddaan ka hadalno Soomaaliya, meelaha ugu barwaaqa badan iyo meelahay Soomaaliya ishida waa la yaqaanaa, cid kasta way garanaysaa, ma garata?
Sax.
Soomaaliya waa labada waa labadii waa garanaysaa. War Muqdisho hadday horta satal noqoto, gobolada Puntland waagi hore lama degi jirin. Waa dhul waxa weeye hadda waxa weeye cidna ma degnaan jirin. Hargeysa iyo Garowe iyo Kismaayo haddii maantay Muqdisho hadday nabad buuxdo ahaan lahayd ama arrimaha, ma fahantay, cid kumaysan harin baan aaminsanahay. Niyahow, arrintan haddaan ka hadalno Hirshabelle, horta waxa la yidhi lex walba meesha isdhigta lagu qalaayo, Soomaalidu kuma maxda.
Aad iyo aad.
Waxaan aaminsanahay dadka deegaanka jooga, madaxweynihii, inay arrintaas ka dhidhiyaan, ganacsato hadday noqoto, culimo hadday noqoto, waxyaalo badan hadday noqoto, dadku isku tashan karaan. Haddi tan Hirshabelle ka dhacdayna Soomaaliya oo dhan bay ka wada dhacday. Soomaaliya waa isku mid baan aaminsanahay, laakiin maadaama aan federalism lagu heshiiyey, maamulo lagu heshiiyey, arrintaas waxaan aaminsanahay in laga micnihii dowladaha xubnaha ka ah federaalka inay micnihii xor u yihiin wax walba deegaankooda, yacni ma fahantay, local government baa lahaa, inay xor u yihiin maamulada, ma fahantay, wax walba. Marka arrintan Galmudug iyo Hirshabelle aad iyo aad iyo aad baa dhowr mar loo micnihii la wiiqay, waa la curyaamiyey, waa la isku diray. Lacag baa adduunkana, lacag baa shaqaysa, boorso lacaga. Hadda adiga iyo walaalka Jamaalow, haddii waxay soo dhex maraan maanta, lacag unbaa isu diri kardha, lacagtuna waa shidaan.
Gartay. Axmed Madoobo Kismaayo jooga wuxuu isku difaacay, fiiri, dekadna waa haystaa, dhaqaalena waa haystaa. Puntland waa la isku dayi lahaa haddaysan dekad aysan haysa lahayn iyo dhaqaale kaaba haddaysan haysa lahayn, waa la dardari lahaa. Kuwaanu male kaaba, dhaqaale male, waana fiirsanayaan baddii. Marka niyow, aada u mahadsantihiin.
Okay, waa hal mid baan kugu daray. Adduunka unite wixii haddii ay gacmaha la qabsado wax ka muhiimsan ma jiree. Hadda xalku waxa weeye, dowladdiina saa moodaysan ma noqon waxaan ku moodnay iyo waxaad noqotay iyo waxaan noqon doonin. Marka arrintaas waxaa wanaagsan in caqligu shaqeeyo oo iyadoo dagaal dhicin si caadi loola wareego, micnihi fahantay, afgambi ku daadan. Taana dee dan baa khasbaysa, dan baa khasbaysa. Qofku markuu dulqaado, dulqaado, dulqaadku dhamaado, dulqaadku dhamaado, dabadeedna si tartiiba, ma fahantay, saas un baa rajeynayaa. Waana ku mahadsantahay barnaamijkaaga wacsuntay.
Aada u mahadsan tahay saaxib macaani. Waa maaragtay, waa ku hambalyaynayaa wiilka reer Puntland, waa ku hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahu reer Puntland waxay fahamsiin, reer Hirshabeellena fahamsiin. Waana mahadsantihiin, waa fahamteen. Hore u socda, gabadhiina guurle, dhulkiinana waa barakaysan yahay, meel kastana barwaaqa taala. Soomaaliya badaad leedihiin. Waana mahadsantihiin reer Hirshabelle. Waxaan leeyahay reer Puntland say ugu hiiliyeen reer Hirshabeellena taariikhda idin qoraysa, Soomaalida kamid tihiin, abaadaa geysateen way. Allah idin barakeeyo. Reer marka waxaan waa inaan kala bar idin siinaa Hirshabeelle si aan macnaha u noolaano oo dadka Hawiye wax u fahmaan.
Waa inaan 20 xildhibaan oo Majeerteena siinaa. Aada umahadsantiin Majeerteen iyo Isaaq iyo kulli dhammaantiin inta wax fahamsan. Waxaan rabaa marka inay irahda nabaraa igu yaalla, nabaraa igu yaalla, nabarka daa'uuska igu yaalla. Daa'uusku qurux kastuu leeyahay, nabaraa ku yaalla. Qurux kastuu leeyahay, dabada bil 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 uu ka siisaas bul uu boorkaciyo, nabaraa ku yaalla daa'uuska, nabarkaa dili maaragtay. Dadba dad waxoodii baryaaya, dekadaadiyaad baryaysaa inaad samaysatid, kaabahaaga dhaqaaliyaad baryaysaa. 10 sano, 5 sano, 6 sano ka hor waxaan maqlayay Beledweyne aeroboor male, haddii roob do-ona biyaa qaadaya, diyaarad jaadha maalooda ku dega weyse, qaraxaa qaado, shabaabaa dila. Macawisleydoodu kaaba dhaqaale ma haystaan, ciidankoodu macno male, madaxweynahoodu Xamar uu dhutinaya, guriga ku jiraa, guddoomiyadooda baarlamaanku Farmaajo Kheyr u shaqeeya, xildhibaanadoodu qiimo male. Nabarkao dhan wuxuu ka taagan yahay dadka liita, dadkaa dhintay. Qad maata biyaha intaysu ku qaadin ka hor ayaa reer Beledweynow waxaa ku qaaday maamul xumo. Dabayshu waa u jilicsan tahay, waa ku qaadaysaa. Qoraxda waa u jilicsan tahay, waa ku qaadaysaa. Biyaha waa u jilicsan tahay, waa ku qaadaysaa. Maxaa yeelay marka horaad aad jilicsaneed, xaanshiyaa tahay. Sidaa awgeed reer Hirshabeellow, 20 xildhibaan, 20 xildhibaan oo Majeerteena iyo 20 xildhibaan oo Isaaqa deegaanka soo dejiya, 100,000 oo Isaaq iyo Majeerteenana soo dejiya, si ay deegaanka idinkugu camiraan, ay idinkuguna sameeyaan deked iyo bahalkii. Maxaa yeelay ma garanaysaan, xoolaa tihiin. Cakugeelu maadido, cakugeela koonfure, cakugeela koonfure. Aa saaxib, salaamu calaykum. Waa inaan ka baxaan rabaa, waa iska seexlahay. Haye.
Wacalaykum salaam Jamaal, waa ku salaamay saaxib.
Aad iyo aad saaxib mudan, labaada ka dhaho.
Aniga horta dhibaatada meeshay ka socoto horta in la fahmo fiicneed, laakiin Jaale Hawiye waxaan u malaynayaa inuuna isweydiin ilaa hadda dhibaatada meeshay ka socoto.
Haye.
Markaan dib hadda ugu noqono taariikhda, meel dheer adoo ba aadin Jamaalow, 91-dii ka soo bilow. Dagaalkii 4 biloodka waa lagula kala saftay.
Sax.
Kala safashadaas ma ahayn in Caydiid la jeclaa amba Cali Mahdi la jeclaa.
Sax.
Waxay ahayday dhibaatadaasi inay sii kororto oo meel ayna ka soo noqon ay gaarto.
Sax.
Jaalle Hawiyena saas uu caqliga uga dhumo, uu jahawareerkaas weligii uuna uga bixin.
Sax.
Jaalle Hawiye ilaa haddana isma weydiinin, Jamaalow, maxaa noo tala ah ilmahan aabbahood gablamaayo iyo ilmahan agoontoobaayo iyo hooyadan ooynaysa, maxay u ooynaysaa? Horta Jaalle Hawiye weli isma dhihin.
Waa gartay, laa ilaha.
Marka Jamaalow, waxaa loo baahan yahay horta in dadka la turxaan bixiyo oo la yidhahdo horta dhibkaani xaggee nooga yimiday, xagow ka soo bilowda asal ahaan?
Sax.
Maxaa annaga madaxa isu kayna suray? Maxaa deegaanadayna nolosha in lagu noolaado diiday?
Sax.
Waayo hadda bal meel Hawiye kale iska dhaafay, meesha la yidhaahdo hadda Hirshabeelle, meeshan hadda masiibada ka dhacday waa meeshii dhulka kaliya ee Soomaaliya oo dhan ku filnaan lahay waayo dhulkaani.
Sax.
Hadday beer tahay iyo hadday batrool tahay iyo hadday wax walba tahayba.
Iyo xoolo, iyo xoolo.
Iyo xoolo. Laakiin doqontii Nabi Muuse abaanaan ayaan la mid nahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Marka waxaa loo baahan yahay, Jamaalow, baashaan meeshaan adaa habin walba waad ku jirtaa, dadkan horta inaad intaad isu keenta aad su'aala aad weydiiso, aad tidhaahdo war dhibkaan horta xaggee naga haya?
Wallahi dhibka waxaan u maleeyaa in tala xumo aysan ka weyneyn iyo caqli xumo.
Talaxumada hadda maxaa keenay, Jamaalow? Talaxumada maxaa keenay?
Wallahi niyo tala xumada waxaa keenay niyo in la kala dhiifoon yahaaba aragtaaba. Fiiri, jabhadihii dagaalamay, SNM waa tashatay, SSDF waa tashatay. Marka waxaa moodaa xoogaa in la kala dhiifoon yahay. Fiiri, hooyo walbaa ina adaro, hooyo walbaa ilmaha waa jeceshahay, ilma in la dilana ma jecla, laakiin hooyo walba ilmaheeda ayadaa gaar u dhaqaalaysata. Hooyo walba masuulka ma aha ilmaha adduunka ku dhasha. Maxaa dadka Hawiye Ka dhigay hooyo adduunka? Hooyo Soomaaliyeed maxaa ka dhigay? Isaaq, hooyooyinka Isaaq ilmahooday ka fikiraan, laakiin Hawiye hooyo Soomaaliyeed uu noqday. Bal hooyo Soomaaliyeeday wax biyo ha kaa celiso, oo dabayl ha kaa celiso, oo Shabaab ha kaa celiso, oo qarax ha kaa celiso. Waa dadka keliya wax kasta loo isticmaalo. Qaraxa i qaaday, dabaylaa i qaaday, qoraxa i qaaday, biyaa i qaaday, talaxumaa i qaaday, tahriibaa i qaaday, ciilaa i qaaday.
Waxay ka socdaan, Jamaalo, waxaasoo dhan waxay ka socdaan talaxumay ka socdaan.
Waa talaxumo.
Talaxumadan ayaa aabbu ah, dadka ayaa aabbu ah.
Very good, very good.
Oo Hawiye oo ku abtirsada Hawiye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Bal horta dib ugu noqo taariikhda, Jamaalow. Gaala Hawiye wuxuu lahaa boqortooyayaal fara badan ayuu lahaa. Kasoo bilow ninkii la dhihi jiray, muxuu ahaa, Olol Julle, oo ahay boqortooyada Geeska Afrika ugu awooda badan. Waa nin Hawiyaha marka taariikhda dib loo raaco. Waa la qariyey. Deegaankan hadda aad degan tahay oo Mudug la yidhaahdo, waxaa ka jiri jiray nin la yidhaahdo Hedi Jire oo boqortooyada Mudug loo yaqiinay oo Saleemaan ahaa. Wax ka hadlaya ma maqash?
Yaaba sheegaya kii hadda dhintaaba laga hadlayni.
Dhegaysa hadde, waxaas oo dhan waa talaxumo.
Waxba ma qorno dee.
Waayo adiga kaaga markii cagta la hoosgeliyo, Xaawataako xaalkeeda aan ognahayn, Xamar laguu soo suray iyo ninka la yidhahdo ina Cabdilla Xasan.
Ahey, oo gabayadiisa haddaan raxladaysta baa lalaba ku qabee.
Waa nin horaro ah ina Cabdilla Xasan oo geela dadka ka dhaca.
Aad iyo aad.
Maakaas hadda waa halyey, Xamar uu kuu suran yahay.
Fiiri.
Yaa.
Fiiri, waxaa la ii sheegay aniga ha noolaato subaxii la sheegayay, maaragtay? Siyaad Barro Talyaaniga la socdo, qori fiican wata, maaragtay? Oo meel jiiraa ku jiro, dadka dhawda ku siinaya, maaragtay, xabadda. Xaawataaka aniga wuxuu iiga dhigay habar Talyaani lala socoto fallaar lagu dhijiyey, midda Hawiye meel jooga xabad ku fallaar ku dhijiyeyna wuxuu iiga dhigay bahalkii. Marka problemka jira wuxuu yahay 6 bilood ayaa Farmaajo wuxuu sheegtay legacy uu lahaa Shariif. Fiiri, Hawiyana waa aamineen. Marka problemka jira wuxuu yahay legacygaaga ma sheegan kartid, dowladnima Hawiye ma yaqaanaa lagu leeyahay. Ayagaa bilaabay dimuqraadiyadda, bilaabay dhiibidda, bilaabay inaaduna. Marka aad u mahadsan tahay. Subaxina meelaha u kalaha waa ku salaamaya, saaxiib macaan. Habeen dambana wada hadli doonaa. Aada u mahadsan tahay.
Bal haddii hala yidhaahdo bahasha horta hala soo qabo, dadka hala turxaan bixiyo, waxa laga dhaadhiciyo, waayo qofka hadduu taariikhdiisa yaqaano ayuu wax noqon karaa.
100% waa ka sheekeynaa. Hadalhaan ma buuxsho hadda, kadibna waa soo qaban doonaa, si fiican u sheekeysanaynaa, firaaqo badan waa heli doonaa. Aada u mahadsan tahay.
Waayo khayr cafada ku rijay.
Waxaan rabaa marka inaan iraahdo taariikhdaada waa la qariyey, xasuus ma lihid, been baa lagu sheegay, faraa la qoray, dictator legacyga ninkaas 6 bilood Farmaajo Xamar joogaa legacygii Sheekh Shariif uu sheegtay, rumaan u qaadanay. Waa kana hadda abeesaan soo xambaaranay, abeeso aan soo xambaaranay, markaasay nala kacday miinadii. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Hirshabeelle, Hiiraan laba gobol waaye. Soomaaliya markay sideedda gobol ahayd lama qaybin. Shabeellada Dhexe ku dar, saaka macaawinay rabtaa. Dekadda Ilaahay siiyey, wa amaa binicmati rabbika faxadith. Nimcadii Ilaahay siiyey waa sheegan waayeen, webiyadii Ilaahay siiyey waa sheegan waayeen. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho walaalow, walaalow, qalbigaa laga abaaroobay, caqligaa laga abaaroobay. Alow saaxib.
Asalaamu calaykum, Maxamed Deqa Xaji Qalooco. Ninkan hore kuu soo maago waxaad tileefkeena ballan ah, ma garat? Hadda maku jirtaa ka baxda leef?
Waa ku jiraa, waa ku jiraa. Xagga ka socota? Maxaa ahayd?
Maxaa ahay? Nin Soomaaliyan ah warya. Maxaad ahayd? Habi oran micni na Hawiyaa tahay, Hawiyaha ku taagna warya.
Maxaa soo cabtay?
No, anigu caayi maayo.
Waryaa aad iiga bilowday, aniga waryaa kuma dhihin. Maxaa aheedaan ku iri? Waryaa, waryaa maxay tahay?
Maxaad ahay? Soomaali baan ahay, anaa Hawiyaa tahay niyo Hawiya habeen walba leefka nagu
Very good, very good. Marka ma Hawiya u xanaaqsan tahay hadda? Nin xanaaqsana u eg tahay.
Ma xanaaqsani.
Isdeji, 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 ha igu maroor darsanine. Maxaa kaa maqan?
War sakay difaac yani.
Waaba isa kaa difaacaya adoo isdejiye. Fiiri, meesha khayl anu uma joogay, waxaan u joogaa bilxikma. Xikma marka ka hadal. Ha, xikmadii sheeg.
Haye.
Xigmad ii sheeg.
Dowladda Soomaaliya maalin walba qabiil baa rabtaa inaad kicisaan, Habargidire kaca, Abgaalow kaca.
Sax.
Maxay kacaan? Maxaysan yihiin? Manfahansiina barbar
Waa gartay. Maxaa u taqaanaa adiga?
Waxaan u aqaanaa Sheekh Shariif oo kunsiga naagaha gedi jira, tug tug dhalay. Waxaan aqaanaa Xasan, ninka la yihahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaaliya dadka isku diri jiray qabiilada oo dadka leyn jiray oo xildhibaanada leyn jiray. Waxaan aqaanaa Sheekh Shariif oo badda Soomaaliya iibshay. Waxaan aqaanaa Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud dumarku geeyey Sacuudiga.
Shaqadaadu maxay tahay adiga? Shaqadaadu maxay tahay? Ii sheeg, maxaa ka shaqaysaa?
Shaqadaydu waxay tahay Soomaali ninka nadiifta maanta baan taageersanay.
Fiiri, wax Soomaali la yidhaaho wax isugu darsiya Soomaaliya waa Jabuuti. Adiga shaqadaada ii sheeg. Tuug tuug dhalay waaye iyo hebel dhalay waaye waa taas caay waaye, hadal maaha, ma garata?
Haye.
Tuug tuug dhalay waaye hebel iyo hebelaa tuug tuug dhalay. Nin tuug dhalay ma jiro, nin walba aabay hooyaa dhalay, meherow ku dhashay, waa muslin. Marka tuug tuug ma dhalee.
Kolle.
Waxaa ii sheegtaa shaqadaadu waxay tahay.
Haddaan ummad shaqadaydu.
Maxay tahay shaqadaadu?
Shaqadan ka shaqeeya, waxaan ka shaqeeyaa nadaafadda.
Very good.
Mise waxaa rabtaa?
Waayo aragnimadaadu maxay tahay? Tuug tuug dhalay waaye may waayo aragnimadaadu?
Okay, tuug tuug dhale marka aan leeyahay waxay masale tahay nin sharaf aan Soomaali ku lahayn baad habeen walbana bartaan adiga iyo Cabdiraxmaan wiilal yar yar leefa ka qayliya waraniyo xishooda. Hataa nin tahayna nimankaa sharaf igu Farmaajona wax ka sheeg.
Waa gartay.
Farmaajaan taageeraya, Khayraan taageeraya, dowladda Soomaaliya taageeraya. Waayahay, adigu waxaad iska dhigtaa qabiilka aad sheeganaysid, bal igu faan wuxuu yahana ku baraye.
Waayahay, waxay dhegeysan aad qiimo badanaatay. Anigu waxaan ka hadlayay dad biyo qaadeen oo Beledweyne ku nool oo Hirshabeella, adna Farmaajiyi Kheyraa taageersanaa ila timid. Waa maxay baryaqaad saclaha aad marka ila timid? Fiiri, baryaqaad saclaha aad ila timid waa maxay? Waxaan ka hadlaynay bini aadan daad qaaday. Fiiri, bini aadan daad qaaday aan ka hadlayay. Fiiri, maqal, dhegeyso. Bini aadan daad qaaday oo dhiban oo nolosha Ilaahay siiyey ka faa'iidaysan waayey oo maamulkooda hostage uu yahay oo maamulada Daarood ay tashadeen oo adiga hadda kolley nin Daarood ahaa tahay, nin Daarood ah. Fiir, imaqal, dhegeyso. Adiga marka hadda waxaad iila timid ma diganaysay oo waxaan ka hadlayay miyaada fahmin? Ma ciil qabiilaa ku haaya? Maxaa isugu kaana darsan? Maxaa isku haysanaa? Waa maxay Soomaalinimo? Ifahamsii.
Anaa kuu sheegayso.
Sax.
Horta waxaan soo galay leefkaaga, waxaan soo galay doodii hadda ninkii weynaa oo weliba nin weyn ila ahaa adku ku hadlaayay. Adiga laftigaa markaa ninka aa kula doodayay ama wax kuu sheegay, Hawiyow kac, Hawiyow wax noqda buu ka hadlaayay. Laakiin horta anigu Beledweyne waa ka xumahay. Beledweyne anigu waan deganahay, waa dhulkaygii. Dadka dowladna laguma ataari karo, lama oran karo dowladdaa dumisay ama dowladdaa biyaha soo gelisay. Inay dowladdu taageerto annaga rabna ummadda Soomaaliyeed meel kasta waa isku mid.
Fiiri, Aad adoo u mahadsan Qallocow, nin qaaliya aad tahay. Waxaan rabaa horta nin dowlad taageersanaa tahay. Aniga dowlad maba taageerinba. Aniga waxaan ka hadlaya dad dhiban oo maamulkoodii ka faa'iidaysan waayey, degaankoodii noloshiisana ka faa'iidaysan waayey.
Okay.
Dowladba kama hadlayninba. Fiiri, aniga dowlad haddii jacayl kuu qabo Mar baan dowlad ka hadlaynaa, ma garata?
Maamulka.
Haddaan dowlad jacaylkeeda iyo jacayl la'aanteeda.
Okay, raalaw. Okay, barnaamijka hadda aniga tan Hirshabelle iyadaa laga rabaa dadka Hirshabelle u dhashay ee maamulka iskale, adoon cid kale ku ataarin ama Daarood ku ataarin ama Hawiye kale ku ataarin.
Hirshabelle Daarood maba degaan, abow. Fiiri, aniga haddii hadda Banderbeyle aan ka hadlo dad fiiri, Banderbeyle, fiiri, Banderbeyle, Banderbeyle, Xaafuun caaway haddaan ka hadlo oo dhibaato ku dhacda aan ka hadlo, Hawiyaa dega Hirshabelle, yaa dega?
Hirshabelle Hawiye dega marka.
Hawiyahe dega xaa la yidhaha? Hawiyaha aniga aan kamid aha dega.
Bar adiga xawaala Hawiye miya?
May, waa Shiinaas. Hadduu Shiina 61 xildhibaan Hawiye maadigu kula qaataa?
Qaadasho iska daa, sagaalka Samaale aniga nin dadka aqaan baa aniga Hiiraan baan ahay Nuuriya, anigu Hiiraan baan deganay, Daaroodna ma ihi.
Fiiri, yaa tahay? Waxaan Daarood saan u hadli karaa?
Hiiraan baan waremay maqle, waxaan Daarood ahay.
Fiiri, fiiri, fiiri.
Taariikhda qoray dadka adeer.
Waka waa xanaaqday, waa xanaaqday. Haddaan ku baaraday waxaan Daarood ahayn. War waxaan Daarood saan u hadli karaan? Car ha xanaaqin, car ha xanaaqin, car ha xanaaqin, ha xanaaqin, ha xanaaqin. Nimaan Daarood ahayn saan uma hadli karee.
Wallah.
Fiiri.
Ayaa aaminsan horaa u sheeg, waxaan indha laxad waa riyo, indhaha weyana waa Daarood, Daarood cid aan
Waka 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 waxa fiiri, fiiri, wax ma wax feera rageed wax ku jira maan aqoon waayo yiri. Fiiri, waxa kaa dhex guuxaya waa aqaanaa. Fiiri, noociinaan aqaanaa, socodkiinaan aqaanaa, moodalkiinaan aqaanaa. Ani ima siri kartaan, Soomaalinimaan idin aqoonsanahay. Fiiri, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Hor Daarood mey, wallahi mey, wabillahi mey, cudur Daarood Maxamed Deeq Xaaji Qalacow, dadka ku daawanaya ii soo qaran ayuu yahay.
Kuu sheegi maayo adama qabiil.
Oo haddaad Daarood ahayn, Fiiri, Hawiye dhibanaan ka hadlaynay, waxaa ka hadlaya waa maxay? Maxaa anaga taageero qof noo keenay?
Oo Soomaali ma Hawiye Daaroodba caqli xuma.
Soomaali Hawiye Daarood maha, Isaaqa ka mid a, oo waxaa ka mid a Ciisaha Jabuutiga dega, oo Ogaadeenka Gaarisa degaa ka mid a.
Waa fiiri, war Soomaali Ciise waa laf dir ka mida iyo Isaaqaad sheegay sidee lafaha iisoo tirine. Daarood iyo Hawiye sagaalkii samaraa ku darsatay, Xawaalaa ku darsatay, Gaal Jecel baa ku darsatay, Ujeejeen baa ku darsatay, Baadicad baa ku darsatay. Dad aan Hawiye ahayn baa maanta tiri Hawiye wax ku qaata. Afkaagaana ka haya taas midyahanay gashay.
Very good, very good, very good. Waxa aad tahay haddaa sheegtay, ma garatay? Haygu marka fiiri, aniga fiiri, calaal haysaaranine car haddaad nin ragahoo Daarooda tahay, aniga nin Habargidiroo cayra in ahay waa og tahaye, car ciddaada sheeg, car car sheeg ciddaada.
War aniga waxaan ahay nin Dir, adeer, oo laandheere banaanka
Fiiri, nin Dir, aniga fiiri, Dir haddaad tahay, fiiri, fiiri, Dir, fiiri, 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 fiiri.
Suraan ahay.
Fiiri, imaqal, imaqal, fiiri, haddaad Dir tahay, haddaad Dir tahay, anigu xoolo dirada kugu haysta, ma waxaaga waa ilaashatid.
Iyo xooga waa istaba, laakiin waxaan diiday qabiil.
Maxaa u diiday? Fiiri adiga, fiiri, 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 imaqal, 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 fiiri, imaqal, niyo, imaqal.
Iga siine.
Fiiri abow, abow, fiiri, adiga waxaad diidi kartid iyo waxaad ogolaan kartid malaha qaldamin. Maxaa diidi kartaa? Maxaa soo gala? Aniga meeshan anaa soo gala, fiiri, aniga meesha anaa soo gala oo ka hadla, aniga ma waxa raba ii diidi kartaa adigu? Fiiri, ha qaldamin.
Maya. Maya.
Aniga waxaa rabtid ma ku diidi karo, waxaa rabtid samayso.
Kuma diidi.
Haddii la rabo ha lagu arooso, haddii la rabo lasbiyaa noqo, laakiin aniga waxaan raba iima diidi kartaa, ha qaldamin.
Maya, taas kuma diidin. Mid yahay adaa xor ah, afkaagana adaa xor ah.
Maxaa diidan tahay? Isheeg, maxaa diidan tahay? Isoo wacda abow.
Waxaan diidanahay fekerkan khaldan ee idinku jira ee La soo fariisa.
Very good. Maxamed Xaaji Qallocow, fiiri.
Ummadda wax sharaf leh u sheeg.
Fiiri, Qallocow.
Ama iska anaa qabiil iska daayay.
Qallocow.
Anaa qabiil
Qallocow, Qallocow, fiiri, fiiri, Qallocow, fiiri, wixii laga ducaysanayeen hadda ku hadlaysa, fiiri, isma qabato. Fiiri, waxaad tiri nin laandheeraa oo suraa oo dira aan ahay, aad la guuxay. Fiiri, adigaa la guuxaya. Markaad la guuxeena anigoo Hawiyaa aad waxaad leedahay maxaa u hadle? Bal kibirka intaas leeg, doofaar, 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 doofaarka gardaran haddaan arko wuxuu yidhi waa necbahay, waana ulaylahaa. Fiiri, bal kibirka aad ku hadlay ood ila soo aad arag, Dir baan ahay, suraan ahay, laandheera ahaad ileedahay, mana kugu haysta. Ahaw, guulayso, hore u guulayso, Allah ku barakeeyo.
Ha igu haysan, ha igu haysan dowladdii timaadaba.
War dowladda, fiiri abowe, abowe, abow, dowladda adigu taageer, anigu waa mucaarada. Haddaad meel gaarsiin kartidna gaarsii.
War maxaa ilaa 2000 markii la doortay ilaa haddeer waa mucaaradayseene oo wax walba tirahdeen Xamar ka kacay mudaharaade. Weli ma aragteen dad Soomaaliyeed oo dhulka Soomaaliya degan oo dowladda ku kacsan? Ninka jaajuuska oo xaniya Kenyatta sheeganay hataa ninkaasa u dhurateen oo isugu dartay.
Fiiri. Fiiri, fiiri,
Daarood waxaa ka sheegaysaa, Daarood midna adaa la safan, midna waa ku kacsan, midna la saftan. Adaa waxaa tahay siirka dumarka labada lugood buu raacaa, saasaan ku arkaa, ilaah baan ku dhar. Marna waa la safanaysaa ogaadan.
Xaal baa ka dhiibtid, waryaa Qallocow, maamadaas kale xaalaa laga dhiibaa, ragga loolama yimaado waxaas oo kale. Xaal ka dhiib maamahada.
Ogaadeen muxuu yahay? Ogaadeen muxuu yahay? Marka Kismaayo Dhinaca Shukuuriya Fiqi Muuse Suud.
Fiiri, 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 maqal. Qallocow. Qallocow, waryaa Qallocow, Qallocow, fiiri, mahmaayaanka ragga marka loogu mamaahay qaarkood xaalaa laga dhiibaa. Hebelow, siilaa tahay, xaalka dhiib horta.
Wallahi wixii qabtaba diyaar aan wahay.
Fiiri, maya, anigu inta ku soo waco, anigu inta ku soo waco, fiiri Qallocow, inta ku soo waco kuma dheheen siilaa too marba lugaad raace. Marka horta xaalka dhiib maamaada.
Waa xaal, waa bixi xaal.
Labo, haddaad dirta hoos surro aad tahay, fiiri, waxaad dhegaysataa hadalkii uu ku hadlayay walaalkaa Cawad oo ou lahaa dadka Hirshabeellena xuquuq fiicanaan ku leenahay, Galmudugna xuquuq fiicanaan ku leenahay. Marka annaka Hawiya inaad wax naga sheegtid xaq umaada lahayn, ma garatay?
Ku leenahay, ku leenahay, ku leenahay, taas cid ka bari maayo.
Maya, hadda fiiri, warheediniyow, ka bari ama ha ka baryin, fiiri, wax ka barya kuma dhihin. Dhulkanagii ka weynaayo Puntland ku yaallow yidhi waxba nalo kuma siiyo, asagaa sheegaya.
Horta ogoy, taas anaa hadda caddayn, uma soo ku dhegaysan mayso, anaa taa caddaynaya adeer. Puntland hal deg baan ku leenahay iyo tuulooyin. Been kuu sheegi maya, taasna hadda way socotaa adeer, waa la ururinayaa.
Waa gartay. Marka Qaloocow, Qaloocow.
Kuma taageersani.
Fiiri Qaloocow, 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 fiiri Qaloocow, waxaad ku faanaysaa inaad Puntland taada ka warqabtid, tan inaad xoog ku qaadanaysid, qabiilkan aniga waa iga waaynaysaa. Marka saaxiib, waa kaa qaldantay xisaabtaas. Soo xisaabta dib ugu noqo, isi soo xisaabi, isi soo sax, qofkan ahay soo ogow, shaqadayda hore soo baro. Walaal, waana mahadsan tahay. Dirna Allaha u gargaaro, surrana Allaha u gargaaro. Hawiyaan ka hadlaynay, aadaadna u mahadsan tahay. Hawiye kalaan rabaa inaan la hadlay, ma garatay? Maba kuu baahnayn bacaawo inaa ii yimaadid.
Hawiye kale, laakiin waxaa ummadda ha ugu sheegay.
Abow, ka bax. Fiiri, adiga dirnimadaada waa ku faanaysaa hadda.
Samay.
Fiiri, dirnimada hadda waa ku faanaysay.
Adag.
Qaybta Hirshabelle waa ku faanaysaa, qaybta waxaa leedahay Puntlandna waa ku jirnaa. Adinkaa qabiilkii macnaha ku xisaabtamaya, anna waa ii diiday. Marka saaxib macaane fiiri.
Maya, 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 aniga intaan soo galle Hirshabe Galmudugtaas aan wax ku leeyahay ma qay ma maago, waa ka leexday baade, waa ka leexday.
Abow, maag haddaa wax ka qaadaysid habar ha dhaafin, laakiin fiiri abow maag.
Maya, sug. Haddii aan wax ku leeyahay, micnihii maaha inaan qayliyo, qayliyo wax ku heli maayo, laakiin xaal siyaasadeed iyo xaal nidaam baa loo baahay. Adiga xaal nidaam waxa kaa maqan ku raadso, laakiin haddaad
Abow, anigu fiiri, fiiri abow, saan u soconayo, qaloocow, qaloocow.
Aniga waa ka dhintaa.
Qaloocow, fiiri, aniga nin dira ma caayaayo. Waa isoo wacday nin diraha sheegato suraa, odayaalkii Hawiyo dhanna waa caysay. Waa kugu hambalyaynayaa in walaalaha Direed ee Surre, walaalaha Direed ee Surre inay dadka Hawiye caayaan oo Hawiyaha ay aad ula dagaashan yihiin, Daaroodkan ay soo dhoweeyaan. Aadaan ugu faraxsanahay, waana kugu hambalyaynayaa, waana salaaman tahay.
Okay, hal midaan ku leeyahay, hal midaan ku leeyahay. Aniga Hawiye keliya ma saar nin kasta.
Hawiye keliyaha caysay, fiiri, dir adigoo oo Surraa Hawiye keliyaha caysay caawa intii soo wacday.
Arme hawiye madaxaa saara, marka tugadooda waa caynaya Xas Sheekh baa caynaya.
Fiiri, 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 ahlu sharafkaad naga caayaysaa, fiiri, ahlu sharafkaad naga caayaysaa, handikaabada Daaroodna waa ka baqaysaa. Marka aadaa u mahadsan tahay. Walaalaha Direed ee Surre waxaan leeyahay dhammaantiin saas dharka u siibta annaka, laakiin walaalaha idiin naqaanaa, waan idin salaamayna, waana mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaal, ninkan wuxuu ahaa forosraado yar oo nasoo dhex gashay, waana mahadsan yahay, waana ku faraxsanahay maaragtay inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur tuug, Sheekh Shariif tuug, anigu dir baan ahay, siraan ahay, wuu ku faanayaa. Marka walaalihii Dir Surre ayaa xaal ka dhiibi doona, waana anigu walaalaan u aqaanaa, mana annagu mana xumayno, laakiin ayaku macnaha inay nacayaan waa soo dhaweynayaa. Ra'yigiisa ay noqotay, laga yaaba in naag Daarada uu qabo oo ay soo dirtay. Waa salaamaya wiilka Direed. Waxaan rabaa inaan dhaho Hirshabeelle, Hirshabeelle, waamaa binicmati rabbika faxadith. Ilaahay nolosha uu ku siiyey ka fikir, Ilaahay deegaanka uu ku siiyey ka fikir, Ilaahay barwaaqada uu ku siiyey uga shukri. Maamul ma qabtid, biyaha ku qaaday, dabaysha ku qaaday, qoraxda ku qaaday iyo daadka ku qaaday iyo Farmaajo iyo khayraha ku qaaday, way soo kaa hal. War dantaada garo, war xaqaaga u istaag, war adigu mucaawano bixi, war dhulkaaga barakayso, war adiga inaad Boosaaso wax ka dhoofsatid, Muqdishona wax ka dhoofsatid, baregna aan lagu qabanin. Aad baan ugu xumay nabarka, nabarkaa nagu yaalla, nabarka waxaa igu yaalla, nabarka waxaa igu yaalla, nabarka waxaa igu yaalla, nabarka Daa'uuska igu yaalla, DNA-ga Hawiyaa xun, dad xun ayaa madax xun qabsataa. War deegaankiina u fikira. War aniga iyo maxaa isdhahnaa Waare, war aniga iyo guddoomiyaha baarlamaanku maxaa isdhahnaa? Hirshabelle loo kaalmeeyo, macaawin hala siiyo, xaqiina u istaaga. Xanuunka ku hayana ogow, xanuunka ku haya waa deegaankaaga waxa yaalla oo aad ka faa'iidaysan weyse. Cidna uma baahnid, Ilaahay u baahan tahay. Deegaankaaga samayso, dekadaada samayso. Waan salaamayaa dhammaan. Xaalna waxaan siiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xaal waxaan siiyey Sheekh ninka la dhihi jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xaal waxaan siiyey ninka la leeyahay Xasan Sheekh, ahlu sharaf walkarab, madaxda Hawiyo qiimaha leh. Waan salaamayaa. Waana dayacdeen horena, waana dayacdeen, laakiin waa idin salaamaynaa. Isku cidaanay, meel aan kaga harna male. Allaha guuleeyo dadka Hawiyena, Ilahay waxaa fahamsiiyo, Soomaalina Allah u gargaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.